Tala jira jiidda ku soo jeeda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee dhulka Soomaaliyeed ee bari iyo galbeed wada jiidan ayaa waxa ku yaala dhul la yidhaahdo Cal. Waa magac juqraafiyeed oo bii'adda ama degaanku sida uu u yahay dhulka Soomaaliyeed, ciidda iyo dhirta iyo dhagaxa uu kala leeyahay oo kala duwan oo midba uu magac yeesho, jiiddaasoo dhan ka mid ah. Cashaasi waxay u qaybsantaa laba magac. Waxaa la yidhaahdaa Cal Madow iyo Calmiskeed. Inta barigu madow ma leh oo lama yidhaahdo, Calmiskeed baa la yidhaahdaa. Samayskeedu wuxuu ka soo jeedaa, haddii aad u fiirsato, waxa Great Rift Valley la oran jiray dhulka Kenya iyo bariga Afrika dhexdeeda qura ma ahayn, laakiinse marka riftkaasu samaysmay ee Geeska Afrika ayaa laa ka mid ahi ay hoos u go'day oo ay halkaa gaadhay. Riftkaa waxaa ka samaysmay magacyo kala duwan oo cashaasi dhexdeedu ay u qaybsanto oo ay kala leedahay. Waxaa calay cal ma tahay ma aha. Marka xaaxiga iyo xeebta iyo halka baddu ay mawjadda ku soo tuurto ama ciiddeeda timuuxa ah lasoo dhaafo ayaa lasoo maraa meel la yidhaahdo Guban, oo aad moodo marka af Ingiriisiga ay u bixiyeen qoladii isticmaarkii Ingiriisku uu dhulkii oo dhan guban ka dhigay. Ma wada gubna, laakiinse buuraley aan iyadu geed ka bixin oo gubanka la yidhaahdo. Waxaa ku xiga qayb kale oo isla cashiya oo la yidhaahdo Calcaska. Waxaa ku xiga qayb kale oo la yidhaahdo Ragarka. Markaad hore uga sii baxdo waxaad u timaadaa Gadoobka. Markaad uga sii sare usii aado ayaad u timaadaa Madarka. Madarku wuxuu usii qaybsamaayuu yeeshaa saddex dhaarac. Saddexda dhaarac qaybahooda waxaa la kala yidhaahdaa marta hoose, marta dhexe iyo marta sare. Marka aad ka soo gudubto ayaad soo gaadhaa jarcaleedka kilifka kala qaybiya casha iyo oogada. Marka aad ka soo baxdo oo fundhucihiisa kala duwan uu leeyahay aad ka soo kormarto ayaad u timaadaa qaybta la yidhaahdo Cayowga. Cayowga ilaa madarka weeye inta madowga asalka ah yeelata. Marka dhulkaa degaan ahaan loo tegayo, labada caawa is helay ayaan la yaabanahaye, oo la yimaado oo ay tahay xilli sugan oo la dego oo loo soo guuro. Marka oogada ilaa hawdka iliilaha Nugaaleed iyo soolasha iyo meel waliba ay abaarsato oo xilliga jiilaalka lagu magacaabo uu yimaado, ayaa Badda Cas haysimada soo marta ee biyaha ka soo gudba beri carbeedka roobka ay ka soo qaado ayaa ku hoora oo buurtaasi qabataa. Marka ay guluulucatayso daruurtu oo ay madaxa ku dhifato buuraha halkaa ku yaala oo ay cayryaantu isxidho oo uu roobka la yidhaahdo wajiinaha ama xaysimada ay cidibo meel u taqaano uu ku hooro, ayaa cashii madoobayd sii madoobaataa. Marka horena waxay u madowdahay dhirta maqalalaanka ah oo mar walba evergreenka ah oo ku yaala ayaa magaca keenay oo ay sidaa u tahay oo loogu yaqaanaa. Midabkaa madow waxa waa doogga. Haddii aad ka taabato oo aad aragto marka loo soo guurayo oo jarcaleedka korkiisa laysa soo taago, waa labada caawa kulmay eh, erey xoolaha aad waddo waxaa loogu heesaa oo lagu salaamaa cashaa marka la imanayo: "Calay hooyoy, caleeme higlooy, calay waa nabad." Maanta ururkii haweenka ee hooyanimada iyo cashii marka ay Magac darsadeen. Markaa ururkaneenu Caley hooyooy baa tihiin oo wixii hadda ka dambeeya daaqsintii iyo nurkii iyo wanaaggii ay cashaasu lahayd ayaa ururku xil buu qaaday ee laga doonayaa inuu soo liso oo uu keeno. Haddaan ku dul maro dhirta, eeg, wax walba waa degaankaagii, waa afkaagii, inaad u fiirsato waxa ka madow dhirta geed madowga ah oo aan marna qallalan. Waxa ka mida oo ugu badan geedka dhosoqa, salamacda, xaydhamadka, dhicirta, qalaanqasha, higlada, mooliga iyo kuwo badan oo la mida. Dhirteeda mar walba qoyan ee geed qodxeedka ku yaala waxaa ka mid ah geed qodxeedka qansaca iyo qaydarka, xitaa noocyo quraca ah oo ka baxa oo ku yaala. Waxaa ku yaala oo geedmadowgii raaca garaska iyo dhir badan oo midha laga cuno. Waxaa ku yaala cadeed, cadaadda iyo inta badan oo geed qodxeedka kuwa qaydarka. Waxa ay ku leedahay geedo aan meel kale oo dhulka Soomaaliyeeda ka bixin iyo xoolo aan joogin. Waxay leedahay geedaha faleenka ee frankincense-ka, dhirta xabagta laga gurto ee uu ka mid yahay yagcarka iyo falaxda iyo xudayga iyo malmalka iyo murkudda oo laga sameeyo waxyaabaha qaaliga ah oo la Calmadow waa meel caynkaasa ee ma aha magacyada siyaasadeed yaan loo qaadanin oo la bixiyey oo land gadaal laga raacin doono. Waa magac samayska noocaasa u yiilay. Waxa ka dindima oo dhulbiyeedkaasi ay leeyihiin taabsinaha ka bilaabma meelaha aan tilmaamayo, biyo joogta u socda oo loo yaqaan badowlahada. Waxa ay leedahay dhadhiimaha tifqaama oo buuraha salkooda ka soo baxa. Waxay leedahay biyaha ilo burqanaya oo joogto ah. Waxa ay yeelataa oo ka sii samaysma gaso. Sida uu dhulku buur iyo u yahay dhir jiq ah ayaa meelo bannaan oo wareegsan oo doomaarta qurii ka baxdo oo biyo ceegaagaan oo gaso loo yaqaano oo beera ah ayaa ku gaashaysan oo ku wareegsan. Waa wax sidaa u eeg oo sida aad u malayso. Haddaba haweenka waayadatan kaalintooda la hadal hayo oo mar walba aynu gabdhaha ku ammaano oo nidhaahno intii dhulkii Soomaaliyeed uu burburay ama yeeshay uu ka tilmaamo. Aniga gabadh yar baa ii sheegtay. Waxaan ku tilmaamaa waayadaa dambe Luqmaan iyo jiilka dambe baanu maansooyinkii u daynay oo la gudbay. Waxaad ku tebisaa siyaabo kala duwan oraahda suugaanta. Haddaad og tihiin gabadhaa yar, waan idiin sheekaynayaa. Waxaa la yidhaahdaa xil dhallaan gartay culusaa. Xil dhallaan gartay culusaa baa sheekada tan la yidhaahdaa. Maalinbaa meesha aan ka sheego dhowr meelood oo aan ka tilmaamay malaa Calmadow iyo ururkeedaan Minnesota la sugayo, marna kamaan sheegine adduunka meelo badan oo kale waa kaga soo sheekeeye. Markii hore iyadoo socotaan la kulmi jiray, laakiinse maalin maalmaha ka mida, bal ka waran haddaad hooyo gabadh yar haysata oo la socotoo meel rabta aad yar qaaddo, intay gaadhiga iska furaan ay kursiga dambe ay fadhiisato oo Aad iska dhegaysato dhinacaaga sooma fadhiisan hooyadaa iyo gabadhaa yar sheekada dhex maraysa iyo waxa ay hooyada u sheegayso. Waxa la yaab kale oo dhegahooda aad ka maqlayso canugtaa yar waxgaradkeeda iyo sida loo rabeeyey. Aniga in Deeqa ay lahayd ee la oran jiray iyo inay Farxiyo lahayd iyo inay magacyada ay ugu inay Xaawo lahayd iyo garan maayo. Hooyada iyo inanta yari waa isu yeedhayeen. Ku tiri oo markay fadhiisatayba inay suunka xidhato. Markay u sheegtay, waxay weydiisay, "Hooyo, maxaa suunka aan u xidhanayaa maan haddaan iska fadhiisto?" Dabeedna sida tallaabooyinka ay ugu sharaxday oo ay mid mid ugu sheegtay sababta ugu wacan iyo sida nabadgelyadeeda ugu badbaadan, maray ma wada dhammayn kara ee canugtaa yari afka gashatay wax ay soo qaaday, sida ay tartiib uga reebtay oo aanay dharbaaxin oo ku dhibin, oo ay ugu sheegtay sida darisku noosha saarsaarani ay afkeeda hadday raacdo oo ay liqdo oo ay caloosheeda u xanuujinayso. Sheekadii maalin hore dhex martay markay laan caleen ah meel ka goysay oo hooyadeed u diiday, ayay u sheegtay in haddaad caleen geed ka goyso aad noloshaada ka goysay in ka mida, oo ay u tilmaantay. Mar wax badan oo saynis iyo culuum walba ku baan maqlaa hooyadaasi sida aan ka arkay canugteedu tahay. Ilmuhu garaadkiisu wuxuu samaysmaa markuu uurka hooyo ku jiro. Siday u tasbiixsan jirtay oo ay waagaa ugu soo habtay u akhriyi jirtay oo ilmaha ka muuqata. Gabadhii yarayd baa yaabtayoo waxay hooyadeed weydiisay, "Horta hooyo, wax walba oo aad ii sheegto oo aad tiraahdo waan la yaabaaye, yaa adiga waxaan ku baray, hooyo?" Hooyadeed baa tiri, "Haa, aniga waxa i baray oo hooyo aan ku bartay markaan imtixaanka hooyanimada gelayo oo u fadhiisanayay ayaan diyaariyey waxa aan kuu sheegayo." Yartii baa tiri, "Haa, oo imtixaanka hooyanimada loo galo ayaad waxa kan ku barato, hooyada ku noqotay oo aad haweenka ku noqotay?" "Haabay tiri. Markaasay u sheegtay oo tiri, "Alla hooyo, hardaan dartay." Intii baa tiri, "Haddaan gartay." "Maxaad garatay?" bay tiri hooyo. "Wallaahi waad gartay," bay tiri. "Haye hooyo, maxaa garatay?" "Anigaa gartay. Haa hooyo, waan gartay," bay tiri, oo ilayn kuwa imtixaanka ku dhaca ayaa aabbe laga dhigaa.